Wakiilada ee Puntland ayaa cod aqlabiyada ku meel mariyey in baarlamanka cusub ee Puntland lagu soo xulo habka qabaa'ilka. Siduu faahfaahinta warkaasi magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Bedel.
Baarlamaanka Puntland oo muddo 2 maalin ah ka doodayay lifaaq ay soo diyaariyeen guddiga shuruucda baarlamaanka Puntland, kaasoo ay ku xusneed in bisha 12aad ka hor loo soo xulo baarlamaanka cusub habkii hore ee loo soo xuli jiray ee odayaasha beeluhu ay soo qoondan jireen. Waxaana maanta cod gacantaaga oo loo qaaday ay ku meel mariyeen in habkii hore loo soo xulo baarlamaanka cusub ee iman doona, iyagoo talena ku soo jeediyey in madaxda cusub ee imanaysa ay nidaamkii dimuqraadiyadda halkaasi kasii wadaan si ay uga midho dhaliyaan nidaamka axsaabta badan oo haatan xukuumadda jirta ay meel fiican soo gaadhsiisay. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa uga mahad celiyey baarlamaanka sida hufan ay isula qaateen go'aankaasi.
Mudanayaasha sida miyirka qabta oo sharafta leh oo karaamada leh oo aragtidooda very wideka ay u soo jeediyeen ayaan aada ugu faraxsanaa. Laba qodob baa meesha yaal. Qodob wuxuu ahaa kii aynu ka hadalnay ee muddada badan laga soo shaqaynayey ee guddigeenna shuruucda halkaa ka soo jeediyey ee laysku raacay, hal qodob oo guddigu soo jeedin ku daray laakiin qoraalka aan ku imaan, oo ahayd dowladda dhalanaysaa waxay sii ambaqaadaysaa dimuqraadiyaddii. Qodobkaa ha lagu daraa la yidhi. Arrinta kale oo beeluhu way ku cadda, baarlamaanka cusub wuxuu ku imaanayaa qaabkii uu ku yimid baarlamaanka hadda jira. Hadalkaa waa fadhiyaa. Yaa raalli ka ah inaan lifaaqa saa ugu dhufanno?
Go'aankan ay maanta isla qaateen golaha wakiiladu ayaa imaanaya kadib markii ay dowladdu dhowaan joojisay doorashadii golayaasha deegaanka oo qabsoomi lahayd 15-kii Julaay, taasoo lagaga hortegay caqabado soo wajahay doorashooyinkaasi. Waxaana shacabka reer Puntland ay muddooyinkan u dhegtaagayeen ee go'aankii dowladdu ay ka qaadatay doorashooyinkaasi waxaa xigi doona iyo sida ay xaaladi noqon doonto. Cabdiraxmaan Cali Nuur, Somsat, Garowe.